Soo dhawaada, soo dhawaada. Saasaan u fadhiisanayaa, soo dhawaada. War aad baan idin salaamayaa Aymar iyo raggiina meesha ku jiro o dhan waad salaamaya walaalayaal. Waad salaamaya dhammaantood, waad salaamayaa. Si barnaamijka sii qaybiya. Maxamed iyo Aymar iyo Aymar Saryar iyo dhammaantiin. Cilmi waan ku salaamaya walaal. Dhuusamareeb maxaa kaa galay? Dhuusamareeb maxaa kaa galay bay soo qorayaan dadka qaar. Okay, Dhuusamareeb waxaa iga galay waan sheegi doonaa ee sii gudbiya barnaamijka. Maxaa kaa galay iyo Dhuusamareeb maxaad uga hadlaysaa iyo waxaasaa laga hadlayaa mogti. Dhuusamareeb waxaa iga galay waan sheegi doonaa ee sii gudbiya barnaamijka. Sii barnaamijka sii qaybiya, isla wadaaga. Waxaan rabaa xaqiiqda inaan ka hadlo caawa. Aad baan ku salaamaya Shaxshaxaley, Shaxshaley Axmed aan ku salaamaya walaal. Bashiir Muuse, war aad baan ku salaamaya. Sii gudbiya Bashiirow, sii sheergareeya. Okay, sii gudbiya, dadka gaarsiiya. Waa suldaankii oo xilligan soo jeeda. Baryaha iyo baryaha xilligaasoo kale maan soo kicin. Baryaha iyo baryahaasoo kale xilligaasoo kale maan soo kicin. Arrin baan rabaa caawa inaan si adag uga hadlo. Markaa barnaamijkan meel dheer gaarsiiya, waanan bilaabin doonaa insha Allah. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waan bilaabanayaa markaa, sii gudbiya barnaamijka. Waynu ka hadlaynaa, waxaan ka hadli doonaa dagaal iminka ka socda Dhuusamareeb iyo dagaalkaasu labada cidda wadda dagaalkaas iyo cidda magaranaysaayey loo taag la-yahay. Waa reerbaa la baryayaa, reerbaa waxaa la baryayaa ilaa 1991 ilaa maanta in reer yaroo masaakiina oon waxba ahayn la baryo oo dowladda islaam walba usoo hanjabto. Mar dhowto social media ku yara dhex jiro oo waxaan arkaya islaamo muraayada sito oo aan hadli karaynba oo dowladdu usoo hanjabaya. Soo mad garan? Dowladdii waxay noqotay nabad iyo nololan taageeraynen, taageeraha u hayn dowladda. Waxay noqotay dowlad islaami u hanjabayaan oo sirkhaamiin Yurub joogo oon waxba hayni. Na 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 dowladda Farmaajo waa in dowladda magaransahay waa waryaa ahayn, waryaa Ilaahay yaqaana. Bal islaamahan adugu eeg nolosha ka dhacay iyo raggan nolosha ka dhacay ee Facebook ku wada jira adugu eeg ee xukuumadda caaya eeg. Xukuumadda waxaan ka hadlayaa arrinta iminka dagaal ka socdana waan ka hadlaya. Barnaamijka sii gudbiya, intiinaa ku jirta baa sii shargareeya. Waxa weeye aad baan ku salaamaya Hodan Muuse, Hodan MC iyo dhammaantiin intiina islaamaysaa. Sii gudbiya barnaamijka, ku shargareeya guruubada, dadkana soo toosiya. Reer baa loo taag leeyahay, reer baa loo taag leeyahay. Soo mad garan? Bal caawa in laydiin taag la sow reerkan maaha, reerkan xule mooryaanta ah. Weligoodba dad ma ahayn, weligoodba dad may ahayn baa dad iyo dugaag wax yihiin lama yaqaano. Nacnacdaasu bay ilaa qiyaami hayaan, waxay iska celiyaanna ma jirto. Soo mad garan? Bal imise sane ilaa 1991 ilaa maanta hanjabayay. Soo mad garan? 1991 ilaa maanta hanjabayay, wax alliyo waxay iska celinayaanna ma jirto. Kolba islaan xunoo meel joogta, dowladda waxaa leeyahay waa in magaransahay Habarged ha kacaan, ha kacaan, ha kacaan, ha kacaan bay ku leedahay. Waa islaan dhamaatay weyn, way dhamaatay. Soo mad garan? Marka waxa weeye dowladdii dhammayd islaamaa u hanjabaya. Hadhowna waxaa laleeyahay shacab baa la laayay, hadhowna shacab baa la laayay baa laleeyahay, hadhowna waxaad maqlaysaa shacab baa la laayay. Iminkana dowladdii baaba lagu fafakanaya, waa loo fafakanayaba dowladdii. Islaama iyo odayaal halkan joogo nolosha ka dhacayo waxba aan ahayn ayaa halkan dagaal kasoo horinaya. Markaa runtaan ka hadlayaa, dagaalka socdana cidda wadda iyo waxa wax ka dambeeyana waan sheegayaa. Sii gudbiyaya barnaamijka, isla wadaaga oo xilli damaa soo galay. Waa suldaankii oo runtii rabaa inuu xaqiiqada ka hadlo.
Iyo waxaan magaranaysaa cidda soo abaabushay iyo dadkan islaynaya waa iyo meeshan laysku haystaa Dhuusamareeb iyo magaranaysaa Guriceel waa halkee, xaggee imika culayska uu ka jiraayo? Dowladdii tallaabo inay qaado lama rabo. Meeshii qabyaalad baa lagu haya, qabyaalad baa lagu haya. Iyo reer hebel, Habargidir, waar Habargidir, wallaahi bilaahi tallaahi inaan laydin baryin baan ku, wallaahi laydin baryin. Soo margana ama soo qayliya ama xaara ama dhuusa, waxa weeye tallaabo layd ka qaadanaya. Dowladda Farmaajona waxaan leenahay, adeero, jileecan joojiya, jileecan joojiya. Dadkan waa in tallaabo laga qaada. Soo madgaran xasuuq baad ka hadlaysa, waa lagu xasuuqaya maa fitada qori lagaa gelinaya adigii hooyadaaba iyo iyadu dhashay. War dadkan waa in tallaabo laga qaada. Facebook bay ka wada qaylinayaan dowladda waa waxa weeye waa in la dagaalama caynkan. Soo madgaran weligiinba waxa haydeen Al-Shabaab baa ahaan jirteen. Aadan Cayrow kasoo bilow ilaa maanta, marka laga soo bilaabo kii xumaaye baktiye Aadan Cayrow loodhan jiray ilaa kuwan maanta jooga waa isla mid. Sheekh Shaakir ninka la leeyahay, sheekha sheegtay shaydaankaana, wallaahi bilaahi tallaahi waa la qabanaya. Inoo dharteen sii gudbiya barnaamijka, sii sheergalaya, isla sii wadaaga. Sheekh Shaakir ninka la leeyahayna waa la qabanaya. Sheekh Shaakir ninka la leeyahay haddii lasoo qaban waayo dhammaan, isaga oo sidii Qadaafi hog ku jira lasoo qaban waayo oo xukuumaddu waaliyaa, Mukhtaar Roobow waa la xidhay, Mukhtaar Roobaba waa la xidhay. Sheekh Shaakir ninka la dhahdaana waxa weeye waa tuug, tuug dhalay, wadaadna maaha. Madaxweyne yuu yahay? Yuu yahay madaxweyne? Madaxweynaad soo qoraysa, madaxweynaha yuu yahay Sheekh Shaakir? Sheekh bayna ku sheega waa qaladba. Ninkani waxa weeye waa madaahibta suufiyadu ayuu ka mid yahay. Diin ma yaqaano, magaciisa ma qoro, qalinka sida tooridu u qabsaa, qalinka sida tooridu u qabsaa ninkaas say ku leeyihin waa sheekh. Soo mad garan? Tuug walba marka sheekh lagu sheego iyo magaranaysa mooryaan walo ummadda 1991, taariikhda 1991-kii ilaa maanta waa laga socon lahay reerkaas, waa laga socon lahay. Mar ay isbaaro dhigtaan, mar ay ummad laayaan. Sii gudbiya barnaamijka dhammaantiin, isla la wadaaga dadka inta xukuumadda taageersan ee bahda yacni nabadda ka shaqaynaysa, dadka nabadda ka shaqaynaya iyo dadka nolosha raba inay dadka noolaadaan. Dadka qaarna mataqaanaa Soomaaliya laba qaybood weyn. Soomaaliya waa laba qaybood. Waa qayb ka shaqaynaysa soocan. Aad baan islaamaya Taylaani, soo dhawow. Ee dhammaantiin sii gudbiya barnaamijka, sii shaargareeya, guurubada la sii wadaaga, dadka kale la sii wadaaga. Islaamayo odayaal meel walba kasoo qaylinayaan u jawaabayna, kuwa labaa ugu daranba. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa mar dhoweyto ayaa waxaan daawaday clip islaan muraayad seeta oo dowladdu u hanjabaysa. Waa islaamihiibaa dowladdu u hanjabaya, odayaashii asaasiqay baa dowladdu u hanjabaya. Somad garan? Dadkii dowladda taageeraya, dowladda magaranaysa la rabay inay garab istaagaanna waabay daawanayaan, kuwaasay daawanayaanba, kuwaasay daawanayaan magaranaysa danleyda tuugada abay daawanayaan. Waxa weeye 1991 kasoo bilow. Horta dagaalkan iminka xaaladda waan la socodsiinayaa. Markaa sii gudbiya barnaamijka, si isla wadaaga, dadka isla wadaaga, sina gudbiya. Waxaan ka hadlay anigu sababtan qabiilka uga hadlay waxa weeye dadka qaarna waxay rabaan, dowladdu waxay rabtaa dadkan inay nolol u samayso iyo nabad inay ka shaqayso. Deegaano badan nabad kama jiraan, nolol kama jirto. Dadkan waxaa la rabaa in loo sameeyo magaranaysa nolol in loo sameeyo. Noloshii laislahaha loo sameeyo dadkan, niman baa diidan tuuga ah oo halkan jooga, soo mad garan, oo sheeganaya Ahl Sunna ama magaranaysa Alsunna Waljamaaca. Sheekh Shaakir miyuu sheegan karaa Alsunna Waljamaaca? Alsunna magaranaysa madaahibta Sunna Waljamaaca maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin in dalka iyo diinta iyo dadkaba la difaaco. Intaaba iyagu ka soo horjeedaan intaaba Ahlu Sunna Waljamaaca. Horta magaca waa qalad ba in loo bixiyaba. Wallaahi billahi tallahi magaca waa qalad. Ahlu Sunna Waljamaaca waxa weeye waa daa'ifada waxa u gargaaraysa xaqa ilaa qiyaami saaca. Soo mad garan? Daa'ifada la dhahdo Ahlu Sunna Waljamaaca waa kuwaas. Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy, barnaamijka sii gudbiya, hala sheergaray barnaamijka, hay soo daawanina aniga, hay soo daawanina, sii gudbiya barnaamijka. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Tuugadii baa meesha kasoo calaacalaysa, halkanay iswada dooxa imika. Bal imika waxaa rabtaan dabaqyada iska soo daadiya, dabaqyada iska soo daadiya. Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, wa ulil amri, iyo dadka ulil amriga ee magaranaysaay xukunka haya, Farmaajo kale, Khayroo kale, waa in la adeeca.
Waa in la adeeca. Lama adeecayo tuug xun. Yaa doortay Sheekh Shaakir? Yaa doortay? Yuu madaxweynuhu yihi? Yuu yihi? Caawa haddii la qaban waayo, horta berri waa la qabanaya biidni illaahi kariim. Waxaan ku jirnaa saacadda waa mise imika? Waxa weeye waa saddexdaa habeen. Berri waa la qabanaya ninkaas Sheekh Shaakir. Dambe haddaad maqasho, aniga kaa waxa weeye kaadigaga xer baan ku, wallaahi inaanan Soomaali ahayn baan ku. Haddii la qaban waayo ninkaas tuuggaa tuug dhalay, sheekh baad noogu sheegaysaa shaydaan walba. Soo mad garan? Imikaa waa la hareeriyey baa ku wuri, ixsaar baa lagu sameeyey. Dowladdu way shaqaynaysaa adeer. Islaan xun iyo oday xunoo meel ka soo hadlaya iyo mid xunoo magaranaysaay soo Afrika jooga iyo mid kaloo kaleba uma joojin doonto. Soo mad garan? Reerkanna waxa weeye faankooda iyo baraqdooda laga fadhiyo. Hadhowna waa lana xasuuqay, waa lana xasuuqay. Soo mad garan? Dowladda haddaa kusoo istaagtaan, wallaahi iminkaan idiin sheegay oo bilaahi tallahi iminkaan idiin sheegay, waa la idin xasuuqaya. Maaha waxa weeye genocide baa la isku samaynaya. Soo mad garan? Waa la isku samaynaya. Ma garatay? Shaaqshaasha ninka laleeyina, bal waa ninka Habargidire xabad u riday yidhaa waa difaacaya. Car, waa ninka Habargidire xabad u riday. Soo mad garan? Tuugga tuug dhala ee meesha soo duub weyn maba tukadaba, ma ninkaasaa la leeyay waa sheekh? Soo mad garan? Waxa weeye meeshan intaasoo maamul baa soo maray. Soo mad garan? War xukuumadda waxa weeye saasay uga soo horjeedaan. Shacabkii meesha waa ku leedeen. Shacabka meesha jooga waxa weeye meesha waa ku baabi'een, waxba uma qabanayaan. Sii gudbiya barnaamijka, hala sheer garay barnaamijka. Shacabkii waxba looma qabanayo, wax alliyo wax loo qabanaya ma jirto. Tuug baa hortaagan mid mar waxa weeye mid halkan waxa Xaaf baa jooga, waa ti laga tuuray meesha. Soo ma garan? Cabdikariin Guuleedkii la odhan jiray isagana tuug ahaa, isaguna waa kii meesha baabi'iyey. Soo ma garan? Iminkana shan nin baa isku haysta. Horta caawa waxaan idinku bishaaraynayaa in gacanta lagu qaban doono Shaakir iyo cidduu wato, gacanta lagu qaban doona. Soo ma garan? Bal waxa kuwa Facebooka markaa kasoo hadlaya eeg, waad ka hadli kartaa, adigu waad hadli kartaa, qol baad ku xidhantay. Ninka Facebooka kasoo hadli karaa waxa weeye qol buu ku xidhan yahay, wuu hadli karaa, laakiin awood kale uu leeyahay wallahi inaanay jirin oo billahi inaanay jirin oo tallahi inaanay jirin baan ma wax awood kale ma laha. Soo ma garan? Soomaalinimada annagaa difaacayna, annagaa difaacayna, annagii hooyadiin ba xabad fteed ka gelina, annagaa difaacayna. Soo ma garan? Annagoo ka nimid waqooyi baa difaacayna dowladda, wallaahi billahi tallahi baan difaacayna. Irir Samaalaa la isku yihi, Irir Samaal hooyadiin iyo Irir Samaala dhakada ka hoos eydu dhashay. Irir Samaala been baa sheegaysaa, been munaafiqiin baa tihi. Dowlad ma rabtaan. 91-kii ilaa maanta nicdaas haysaa, nic nic waxaad doonaysaan lama garanayo. Waxa weeye wallaahi baaruudda fuftada laydka gelinaya. Soo mad garan? Walaa Irir Samaala noqon, walaa wax kalaa noqon, wax Irir Samaala la idhaahna ma jiraan, maba jiraanba. Irir Samaala maxaa? Soomaali baa tahay kuwiina Irir Samaale. Waxaan maqlayaa dad le Irir Samaale isku nahay. Irir Samaale maxay? War adeer, tuugadan, tuugadan adeer ilaa yowmiddiin. Horta waaba Al-Shabaab dhammaantood, dhammaantood wax yar ma ahaane Al-Shabaab bay ahaayeen. Aadan Cayro yuu ahaa ninkii Shabaab aasaasay, iyagu ahaa. Aadan Cayro ninkii yuu ahaa, waa dee isaga waa raggii aasaasay weyn xarakadan dhamme ummadda baabiisay Ugus la dhahdo. Nimankii Ugus la dhahdo Shabaab Aadan Cayro baa sameeyey. Yuu ahaa nin Habar Gidir u ahaa, ama Sleebaan ha ahaado ama Sacad, waxaan isku wada dar dhammaantood waa kabi isku wada tuur adeer. Annaga waxaan noo kala tirin annaga, walaa Saleebaan walaa Sacad walaa waxay doonaan haadaan. Soo ma garan? Dowladnimo ma rabaan. Irir Samaale wax la yidhahdo no more Irir Samaala ku wax Irir Samaale la yidhahdo ma jiro. Anaadaba diidanba. Soo ma garan? Dowladda waxa weeye in badan bay xishootay. Reerkan waa loo taag la'yahay, way kibreen. Aad baan Muhanad Cali Caydiris waad salaamaya, intiina asxaabta ay salaamaysaa, aad baan u xanaaqsanahay, waad salaamaya dhammaantiin intiina ay salaamaysaa, rag iyo dumar baad salaamaya. Siina gudbiya barnaamijka. Waxa weeye reerkan waa loo taag la'yahay, waa la baryayaa, waxaa la leeyahay itaal horta tamar ma horta tamar ma hayaan, awood ma hayaan. Soo ma garan? Waa dameerkaa meeshaa kasoo qaylinaya Holand iyo islaamaha meeshaa kasoo qaylinaya, wax kale wallahi hayaan inay jirin ba wallahi. Tala horta tala gacanta uguma jirto, maamulkoodii bay dhisan kari laayihin. War khayraa tagayo siduu soo dhis. Waxa weeye niicdaas iyagii baas haysta. Anigu Salaamaan baanahay, anigu Sacad baanahay. Waa afar xabo gebigoodaba, afar xabo, reer afar xabaabaa loo taglay. Reerihii badnaa ee awoodda lahaa iyagu maxay markaa odhan doonaan? Reer afar xabaabaa loo dowladda looga taaglay oo hanjabaya. Soo ma garan? Meeshanna iyagaa isku haysta, ama Sacad ha ahaadaan ama Saleemaan ha ahaadaan ama saruurka laangaabka ha ahaadaan, isku wada dar adag, ha isku wada dar. No more Irir Samaal. Hooyada Irir Samaale wax la dhahaa maqli karaa maba jirto wallahi. Qofka soo qora block baan saaraya caawa. Irir Samaale qofka soo qora block baan saaraya. War Irir Samaale ma marka fuftada xabad leedka geliya Irir Samaale noqota ya? Marka hantida ummadda dhacaysaan iyo xoolaha ummadda qaadanaysaan. Qaasi Salaad Xasan xilligiisii nin Habargidir u ahaa, Madaxweynuhu Soomaaliya ka soo noqday. Soo ma garan? Cabdiqaasim Salaad Xasan xilligiisii markii ay hantida ummadda cunayeen, ay lacagta qaadanayeen, war miyaad maqli jirteen wax Irir Samaale ma maqli jirteen? Ya, miyaad maqli jirteen? Dee noo sheego, xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan xilligiisii miyaad maqli jirteen wax Irir Samaale la dhahdo? Ninka la dhahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo le Irir Samaale isku nahay waxaan miyaad maqli jirteen? Mayd maqli jirin. Dee waa been. Soo mad garan? Markay hantida ummadda cunayaan ee xoolaha ummadda cunayaan, waxa weeye Habargidir bay isku nahay, Caynka Salebaan bay isku nahay, Cayr bay isku nahay, waxaas yidhahdaan, waxaasay ka sheekeeyaan. Soo mad garan? Markay lacagta isku haystaan meesha, markay fuluus, diintooda waa fuluus baan ku diintooda waa lacag, diin kalama haystaanba. Soo mad garan? Waa kuwaa isqarxinaye ku jira, magaranaysa, shabaabta dee ayada cayro yuha ninkii isqarxiyay yuha lamaba aqoonba. Waxanba fitnada Soomaaliya cidda keentay waa iyaga reerkan. Soo mad garan? Haddana dowladdii baa laga celcelinaya. Maalin walba waxaanu isnahnaa qabiil ha ka hadlin, maalin walba qabiil afka ha kusoo dhufan baan sana. Soo mad garan? War adigoo iska aamusay oo magaranaysaay, bal islen iyo iska aamus. Caawa horta waxaan idiin sheegayaa oo idinku bushaaraynayaa dadkiina taageersan xukuumadda, ama nabadiyo nolol ahaw ama Soomaali ahaw, waddanka waa lagu soo duulay. Dadka waddanka kusoo duulay xukuumadda waxaan u sheegayaa uu hogaamiyo, magaranaysaa, Farmaajo iyo Khayre, waxaan u sheegayaa wax alliya waxa la hadhaan yaanay jirin, wax alliya waxa la hadhaan yaanay jirin. Reeraa is soo bahaystay, argagixiso ku dhex jirto. Ahlu Sunna Waljamaaca qoladan la leeyahy maaha Ahlu Sunna Waljamaacadii diinta haysatay maaha. Soo madgaran? Sheekh Shaakir nin la dhaha baa hogaaminaya, waana tuug, waana tuug cad weyn. Soo madgaran? Caawana guri baa lagu magaranaysaa waardiinay, meel u baxaa ma jirto. Ayna almafar? Bal wakaas carar ha bax, wakaas Dhuusamareeb ha ka baxo. Hubbaa lagu garaacaya, hubbaa lagu garaacayaa. Waayo, magaranaysaa, fadhiisimahoodii meelihii ay fadhiyeen xukuumaddu waxay samaysay maanta, magaranaysaa, xukuumaddu waxay samaysay, waxaa la rabaa inaanay meesha hal qof ka bixin, hal qof. Yacni ninka baxsanaya horta kolley waxa weeye qofkan waa qof Al-Shabaaba weyn, waa Al-Shabaab. Reerkan waa loo taagi la'yahay ilaa waxa weeye maalintii xukuumaddaasu timid, ilaa kuwii hore oo dhan lugahay haystay. Soo ma garan? War dadka in la baryo maaha, in la baryo maaha adeer. Dowlad maxaa dowlad loo yidhi? Maxaa Farmaajo madaxweynaha looga dhigay? Responsibility uu haya, powerna uu haya, labadaba wuu isku hayaa. Responsibilityga, mas-uuliyaddiisu maaha in la yidhaha Farmaajo askartii ciidanka dowladda in la laayo maaha. Soo ma garan? Bal ciidankii, askartii, ciidankii dowladdii baa la laynaya, waa la laynaya, waa loo kaadinaya. Waxaa la isleeyahay war dadkan waxba ha laynaya, iska daaya. Dowladdii baa la laynaya. Qofkan sitaa waa xabadda sitaa maaha shacab, waa nin shabaab oo hubaysan weyn. Sidee markaa loo deyn karaa? Sidee loo deyn karaa? Hadhowna halkan islaamaha ka soo qaylinaya, rag baa la laayay, caynkan baa la laayay. Dadka dowladda ka soo horjeeda waa cadow. Ama ha ahaado Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir maaha, Shaydaan Shaakir ha ahaado ama mid kale ha ahaado, waa cadow, cadowullah weyn. Wallaahi bilahi waa saasaan lena. Irir Samaalana maalinta futada xabadda laydka geliyana Irir Samaala noqda. Maalinta madaxweynaha noqotaana waxa weeye waxaad tirahdaan Habar Gidir baanna iyo Salaamaan baanna iyo saanana dhaha. Maalintay dhibtu taabato, xanuunku taabato reerkani ayay magarasa sheegtaan Irir Samaale, iyagoo quraa ku shaqaysta. Abgaal ka maqli maysid Irir Samaale. Cidda qura Irir Samaala laga maqlaa wallahi waa iyaga, oo billahi waa iyaga. Soo mad garan? Sii gudiya barnaamijkaada, sii sheergareeya. Maxaa gacmahayd haystaa? Iimaankaa laydka qaadiya, sheergareeya baalka oo naga sii gudbiya. Soo mad garan? Waxa weeye markaas dagaalkan caawa socdaa meesha Dhuusamareeb la dhahdo ilaa Gurceel ilaa eriyadaasoo dhan, magaranaysaa, hubbaa lagu garaacayaa. Xabaddu mar dhoweytay bilaabantay. Soo ma garan? Xukuumaddu intii hore dagaal may qaadin, waanay u turaysay dadka. Laakiin markii xukuumaddii saraakiisheedii qaar la laayay, dadka qaar waxay leeyihin saraakiisha waa la laayay, way jirtaa. Xukuumadda saraakiisheedii qaar loo dhigay bam iyo qaar magaranaysaa toos loo toogtayba way jiraan. Intaasoo dhanna waxaa la eegayay bal dadka shacabkaa, shacabkii ku dhex jiraan dadkan. Xukuumaddu waxay ilaalinaysaa oo ahmiyadda koowaad siinaysaa waa shacabkeeda. Xukuumaddu shacabkay eegaysaa, waxaanay is leedahay shacabkan meeshan ku jira yaan la laynin. Dee ninkii tuuggaha uu ku dhex jiraa, shacabkii uu ku dhex jiraa. Soo mad garan? Xabadna wuu soo riday. Xukuumadda markaa waajib wuxuu ka saaran yahay in ay dadkan xabadda kasoo dhex ridaya ay toos u qabato, gacan bira ku qabato. Xukuumadda yacni wax looma aasaasin xukuumadyadii la laynayo, haddana magaranaysaa dulqaad samaynaysa, haddana hanjabaad lagu darayo. Waxa weeye xukuumadda Farmaajo waxaan leenahay dadka gacan ku dhiiglayaasha ee xukuumadda saraakiisheeda dilay waa in si degdega gacanta, waa in si degdega loo soo qabtaa. Sheekh Shaakir ninka la leeyahayna Isagoo xukunkiisu dil toogashaa wuu ka badanyeyba, wuu ka badanyey. Sheekh ninka la leeyahay sheekhna maahe, waar sheekhna maahe, waa tuugtu nala dhegeysta, mama tukada ninkani. Soo mad gara? Cumaamad weyn buu soo samaystay aniga, cumaamad weyn ayuu soo samaystay. Soo mad gara? Reerka qure iyagoo waxaad arkaysaa reerkaas waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah nin iimaam sheeganaya, iimaam waa iimaam masaajid, masaajid buu iimaamkay, gurigu ku jirana nin baa iskale islaameedoo uu xoog ku haystaa ama nin buu soo dilay. Waxaasoo midhanba waxaa la leeyahay waa dad Soomaaliyeed leeyihin, kuwaasaa la leeyahay dad Soomaaliyeed bay leeyihin. Soo ma garan? Kuwaasa waxaa mararka qaar odhanayaan Irir Samaalaan, Irir Samaale, Irir Samaalaatiin soo maha, Irir Samaalaa maanta noqoteen soo maha, maanta noqoteen Irir Samaale, maantaa noqoteen Irir Samaale soo maha. Marka xukuumadda faraha inta la gasheen naaraha laydin jirsiiyey. Facebook baa tamartiinu ku xidhantay. Facebook sida eyga ka qayliya hadhiyo habeen, nin iyo naag, oday iyo islaam kasoo qayliya meeshaas, Erer Samaala isku nahay halalo. Waxa weeye meeshan gacan biraa lagu qabanaya. Soo ma garan? Intaasoo maamul ayaa ka hor timaadeen. Waxa weeye meeshaa horumarka waxa weeye ka hooseysaa meeshaas, weligood horumar maysa inta meeshan ay tuugtani joogaan. Dadka shacabkaa meesha degan anigu malihii hala laayo, dadka shacabkaa malihii hala laayo, laakiin dadka xukuumadda kasoo horjeeda ee xukuumadda xabadda u haysta maxaa lagu samaynaya? Maxaa lagu samaynaya? Ii sheega, idinkaadi weydiiyey. Waa ninka xabadda ku haysta adigoo xukuumaddiiya eg. Farmaajo waxaan nidhi iyo Khayre waa ulil amri, waa dadkii ulil amriga weyn diintaana Ilaahayna saasuu leeyahy, ya ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha, aayaddan ku bilaabay iminka. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, ulil amrigana adeeca. Ulil amriga la sheegaya waa Farmaajo iyo Khayre iyo cid waloo xukun haysana de. Hadduu qof kale meeshan imaadana waa ulil amrin buu noqonaya. Soo ma garan? Haddaba ninka ulil amriga kasoo horjeeda ee in ay dowladdu socoto diidan, ee halkan ku dhuumaalaysanaya, ee qabiil dabada gelinaya, ee mar Irir Samaale isku qaadaya, muxuu damcay marka? Muxuu damcay? Wuxuu damcay anaa idiin sheegay. Markaas xishoodkii horta waa dhammaaday. Iminkana dagaal baa socda, dagaalkaasna rag badan baa ku dhiman doona, rag badan baa ku dhiman doona. Dowladda wax kasoo gaari doona ma jirto, waayo dowladdu ciidankii ugu badnaabay caawa geysay meeshaas, ciidankii ugu badnaabay geysay. Waxaanan idiin sheegaya dowladdu waxa ay magaranaysaa tallaabo ka qaadi doontaa dhammaan. Horta maamulkaas la leeyahay magaranaysaay, maamulkaas waxaa la keeni doonaa qof saxa oo Soomaaliya oo aan magaranaysaa Shabaab hayn. War Shabaab weyn reerkan, Shabaab weyn, Aadan Cayro, hebel kale, hebel kale, hebel kale, way tirabeelaan. Marka inta nin ee meeshaas Shabaab ee meesha joogto way tirabeelaan. Soo ma garan? Marka waxa weeye anigu sababtaan u hadlaya waxa weeye anigu dadka ay ila sheegtaan baan ay yidhaahda Irir Samaalaan isku nahay, anigay sheegtaan ay yidhahda Irir Samaalaan isku nahay. Anigu caawa waxaad leeyahay wax Irir Samaalo la yidhaahdo annaga aan horta annaga hanagu soo dabagabanina, hanagu soo dabagabinina. Soo ma garan? Dowladda faraha la gasheen soo maha, dowladda faraha la gasheen iyo xiniyaha haysaan iyo mooryaannimo iyo tuugannimada haysaan, car isku difaac waa kaas, bal isdifaac waa kaas, bal hooyadii hay difaacdo. Soo ma garan? Inay yaroo lacag siiseen oo tirahdeen Facebook nooga hadalna, adeer meesha Facebook laga hadli maaye, tii casasayd baa dhacaysa, rasaastii casasayd baa dhacaysa. Marka haddaad geesi ahaan jirtay ood wax iska celin jirtay ama aad ahaan jirtay wiil hoog, haddaad wiil hoog ahaan jirtay, wiil hoog haddaad ahaan jirtay, almiidaan waasac, almiidaan waasac baan kuri, miidaanku waa wuu bilaanay. Halumu kaalaya, isu kaalaya, Habargidirey isu kaalayo, bal xukuumadda iska celiya. Carwa taasoo bal caawa dagaalkaas marka 200 oo qof meeshaa lagu dilo oo tuugo ah, anigu shacabka hadlaayo ma lihi. Hadalkaygu soo socdo dhegeysta. Xukuumadda Nabadii Nolol, shacabka mas-uuliyad baad ka saaran. Shacabka meeshaa ku dhaqan waa dadkeennii, waa dad Soomaaliyeeda. Laakiin Sheekh Shaakir iyo waxaa la fikirka ah yaa calooshooda u shaqaysta missionariga argagixisada ah, kuwaas in marnaba marnaba la cafiyo ma rabo anugu. Laakiin shacab in la laayo anu ma ogoli. Hooyada maanta lagu hoobiye in lagu garaaco hooyada ma ogoli, in BKM lagu garaaco ma ogoli. Dowladdu aad bay ugu tudhay meeshaas, dowladdu wallaahi aad bay ugu tudhay. Welina ma jirto dowlad baawar haysata oo habeen walba ciidankeeda la dilayo. Waa la jiraa askarta, waa ciidanka saraakiishu waa la dilay, way ku faanayeen caawa, waa arkaysa ninkii Raxaweyn magaranaysa taliyaha, rag badan baa lagu leeyay meesha, ciidamadii oo dhan rag badan baa lagu leeyay, way jirtaa taas, been taa lama qarin karo. Ciidanka dowladda magaranaysa xukuumadda Soomaaliyeed Waa la laayay ciidankeeda, waa la laayay qaar saraakiil baa la laayay weliba. Haddaba ninka sarkaalka laynaya ee qabiilka sheeganaya ee qabiilka magarasa ku gabanaya, adiga aan kuu dhiibey, eeg, saraakiil buu laayay, soo ma? Iyaga qaar waa la laayay, way jirtaa qaar la laayay, iyagu way badan yihin oo khasaaro badan waa soo gaadhay, khasaaro badan waa soo gaadhay. Laakiin kuwa iyaga laga laayay maaha, waa mooryaan weyn, waa mooryaan la dilay weyn, mooryaan la dilay weyn. Ciidanka dowladduna way guuleysanayaan, waayo ciidanka dowladdu waxaa intaasoo dhan lalahaa amar waxaa lagu siinayey u kaadiya arrinta, xalliya arrinta, si kale u xalliya. Soo mad kale way qaqaban karayeen dadka, laakiin dowladda waxa lagu lahaa yaan la odhan hadhow dowladda shacabkeedii laynaysa. Sawir noocaasa ayaa dowladdu diidaysa. Dowladdu itaal umay waayin, itaal umay waayin iyo awood iyo inay hub magaranaysa ay iimaanka kaga qaadda waxa meeshaa jooga, inay dab xidho. Dadkii bay ku dhex dhuumanayaan. Nin cidlow soo bixi karaa ma jirto oo qorigiisa intuu la baxo ama hubku haysto halkaa la mari karaa ma jirto. Islaamuu ku daba gaban, islaamo ayuu ku dhex gabanaya. Islaam bal nin adigu islaan maa hooye ah oo macooye ah oo islaana dabada geliya maxaad ku samaynaysa? Oo kusoo daandaansanaya maxaad ku samaynaysa? Waxaan islaamihii bay wada dabada gelinaya. Islaan magaranaysaa ee hooye ah oo carruur haysata markuu dhex galo maxaad samaynaysaa? Ma xubad mid ku furaysa adigu? Deegaankii carruurta iyo maatidu dhex galay ninkii halkaas waxaa kasoo turtuuraya. Waa inaad buriyo biyo loo kala baxaa. Marka waa in buriyo biyo loo kala baxaa. Dowladdu waa inay horow gashaa, waa inay gudaha gashaa, gudaha waa inay gashaa adeer. Markii gudaha gasho, horta ninka Sheekh Shaakir la dhahdo waa la qabanaya isaga. Isaga meeshu aaggu ku jiro dowladda way u calaamadsan tahay. Xukuumaddu deegaankan waa meeshii ay dee joogeen, xukuumaddu way ka dhisnayd deegaanka magaraysa. Waddo walba, waddo wal oo uu Shaakir ku baxsan karaba, waddo wal oo la isleeyahay Shaakir baa ku baxsan kara waa loo fadhiyaa. Waddo walba oo loo fadhiyaa. Macir ku geli doonaa marka, macir ku geli doonaa tuugga tuugga dhalay duubka weyn, macir ku geli doonaa. Halkuu ka geli doonaa xukuumadda? Meeshuu ka gelayay bal ii sheega. Mise Irir Samaale badbaadinaya? Irir Samaale qaar baa waxay ku leeyihin wuu duulay oo sheekh weeyaan oo waxa weeye u riyooday. Haddaba baalal ha yeesho, haddaba kaas ha duula. Hadduu awliyey, awliyana waxaasoo kale maaha, awliyana ma noqon karo. Wejigiisaad garanaysaa inaanu bilaa cibaado iyo tuug yahay baad garanaysaa. Soma duub weyn buu iska soo xidhay. Yuu matalaa madaxweyne u yahay? Wax madaxweyne la yidhaha oo Shaakir la yidhaha ma jirto. Madaxweyne waxa la yidhaha maamulkaa total ka jiraa ma jiraan. Soo mad garan? Ehlu sunno kuwa la leeyahayna, kuwa ehlu sunno la leeyahay ee ehlu sunno sheeganaya, waxa weeye dadkan meesha deganna dan uma hayaan. Horta waxaad ii sheegeen, shacabka meesha degan dowladda mas-uulka ah. Shacabka meesha degan, hadalkaygu fiirsada, shacabka meesha degan dowladda mas-uulka ah. Laakiin shacabka iyagu soo raacaya kuwaas ee la soo dagaal tegaya ee ama ideology ahaan, fikir ahaan taageersan, dadka macaa taageersan ee Sheekh Shaakir u ooyaya ee profilada saartay ee lee Sheekh Shaakir baa sheekha iyo qof noocaasa, kuwaasuna waxa weeye subaglaha loo waayey. Kuwaasna waxa weye tallaaba laga qaadi doonaa, tallaaba laga qaadi doonaa. Qofka Facebook kusoo taageera dadkaas, qofka Facebook hadda hadalkay u fiirsada, dowladdu sirdoonkooda wuu shaqayn doonaa. Dowladdu sirdoonkeeda waanu shaqeeyaa. Dadka Facebookyada ku taageeraya macaa waa in la qabtaa, waayo waa tamar ma laha de. Waa hadduu qori haysan lahaa dee dowladdu la dagaalami lahaa. Qof waloo fikirkan aaminsan oo waxaan taageersan shabaab waa shabaab weyn. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa la sheegayaa ee meesha joogaa. Sheekh Soomaali keliga miyaa tukata? Okay, meesha waxaa jooga nimankaasi waa niman aan diin shaqa ku lahayn. Ahlu Sunna Waljamaaca, Nebigu sal Allahu alayh wasalam dhammaanteed Ahlu Sunna Waljamaaca soo ma madhabka Shaaficiyadeen haysanaa. Diinta Islaamka markii ay Soomaaliya soo gaadhay ee ninkii Ibnu Batuuta la odhan jiray uu soo gaadhsiiyey ee qaaradan Afrika, markii waxaa helay nin la odhan jiray Vasco da Gama, diinta Islaamka waxay kasoo degtay Saylac. Meeshii koowaad ee diinta Islaamka Soomaalida kasoo gashay waxay ahayd Saylac iyo masaajidka Qibliteenka ayay ahayd. Soomayd gar diintii ayna haysanay waa diin madhabu Shaaficiya bayna. Soomaali hadday nahay, madhabkaynu haysanaa waa Shaaficiyo, waxaanaynu siinahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Anugu ma garan karo magacan cidda waxaa siisay ku tiri idinka quro keligiin baa Ahlu Sunna Waljamaaca ah.
Qofka iminka, qofka dadkiina daawanaya, waxaa ka tirsantihiin madaahibka Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ka tirsantihiin. Shaaficina weyn nahay, sunnina weyn nahay. Waar haddama naga shiicaa yaa shiicaa marka ay ku faanayaan Ahlu Sunna Waljamaaca nahay, ay keligood sheeganayaan. Sahro Odow, aad baan ku salaamaya, anayna ku salaamaya. Markaad leedahay Ahlu Sunna Waljamaaca keligay baa ah, ee dadkii aad ka sheeganayso madhabkan, maada yacni intimaauka lidacwa Ahlu Sunna Waljamaaca? Qofku ma sheegan karaa intimaauka? Qofku ma sheegan karaa oo ma odhan karaa keligayba Ahlu Sunna Waljamaaca ah? Waa maya. Qof walba, islaanta miyiga joogta, islaanta Guriceel joogta, islaanta joogta Dhuusamareeb, ta joogta magaraysa Garbahaarey, ta joogta Boosaaso, Hargeysa, Jigjiga, Muqdisho, meel walba, ciyaadan billah, ciyaadan billah, islaanta meel walba joogtaa, ta Tuli Guuleed ku dar, maa Tuli Guuleed ku dar, islaanta Tuli Guuleed joogta, ta joogta magaranaysaay, allahuma salli calaa Maxamed, meesha la yidhaahdo reserve area, dhulka hawdka ee Soomaalida laga haysto joogta, ta joogta Hawd Gunti, islaanta halkaa joogta. Anu waxaan baan tusaalun baan uga jeedaa deegaanadan aan soo qaadanayo, tusaalun baan uga jeedaa. Ta joogta magaranaysaay Kenya ee islaamkaa baan ka hadlaya. Islaanta halkaa joogta ee magaranaysaay diinta islaamka aaminsan, Ahlusunna Waljamaaca cid ka sheegan kartaa ma jirto. Maada yacni intimaauka lidacwa Ahlu Sunna Waljamaaca? Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaanteen baa ah. Soomaali haddaynu nahay, Ahlu Sunna Waljamaaca aynu nahay, soo ma garan? Laakiin Ahlu Sunna Waljamaacadan uu ninkan dhakada duubka weyn leh, odaygan duubka weyn leh, magaranaysaa, saaqidka ah Shaakir lagu sheegayo, taa uu aaminsan yahay maaha Ahlu Sunna Waljamaacadii saxda maaha. Isagu wuxuu wataa copy buu wataa, laakiin originalka Ahlu Sunna Waljamaaca waa dadka diinta magaranaysaay, waa daa'ifada diinta u gargaaraysa. Firqatu naajiya la dhahdaa, firqatu naajiya ilaa qiyaami saaca, firqada magaranaysaay badbaaday. Nebigu sal Allahu alayh wasalam waa kii lahaa sataftariqu hadihi lumma. Nebigu ku saliya, nebigu ku saliya, jimcay maanta ahayd, nebigu ku saliya. Nebigu wuxuu yihi ummaddan waxay u qaybsami doontaa 73 firqo. 73 firqay ummaddan u qaybsami doontaa, dhammaantood naartay gelayaan ilaa firqa waa firqa magaranaysa ay koox qura mooyaane, inta kale naartay gelayaan. 73 markay yihiin, hal qura ka badbaadaysa. Maxaa markaa naarta galay? 72 baa galay. 72 naarta gelaya, naarta 72 baa gelaya. Firqada Ahlu Sunna Waljamaaca ee uu ninka tuugi hogaamiyaana firqadaasi ku jirta, kuwa naarta gelaya ku jira. Ninka Shaakir la dhahda, waxaan ku dhaaranayaa oon ogahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo firqada Ahlu Sunna Waljamaaca maxaa loo sameeyey? Horta maaha wax urur diineed oo diin ka shaqeeya maaha, oo masaajidada hormariya oo madaarista malcamadaha hormariya oo qur-aanka ka shaqeeya maaha. Weligaa ma arkaysid Sheekh Shaakir oo masaajid dhisay? Miyaad aragta Sheekh Shaakir? Ninkan waa horta magaca sheekh baaba qalada, magaca sheekh baaba ku qaladay. Ninkan oo masaajid dhisay weli ma aragtay? Waa maya. Ninkan oo maca at least meel ku tukanaya ma aragteen? Waa maya. Ninkanoo dacwad ka shaqeynaya. Ahlu Sunna Waljamaaca waa inay dadka diinta gaadhsiisaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar. Waa inuu ka shaqeeyaa, waa inuu ka shaqeeyaa, waa inuu dadka wanaaggana faraa, xumaantana u diida. Wanaagga qofka waa inaad fartaa, xumaantana u diida. Ilaahayna wuxuu leeyahy kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummadtii lasoo saaray tii ugu wanaagsanayd baa tihiin. Maxaa ku noqotay? Taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna can almunkar. Wanaaggaa dadka fartaan, wanaaggaa dadka u sheegtaan, wanaagga wuxuu yahay baad dadka u sheegtaan, xumaantana waa u diidaan. Sheekh Shaakir muxuu ka shaqeeyaa marka? Waa shaydaan de, waa shaydaan, waa shaydaan. Halkan loo ummadda Soomaaliyeed camalkeedi weyn, waa camalkeedi. Ahlu Sunna Waljamaaca firqooyinkaas hal firqo oo qoraa magaranaysa ay ka badbaadaysa. Ahlu Sunna Waljamaacadan ay wataana ee qoriga iyo ummadda laynaysa, Ahlu Sunna Waljamaaca dad laynaysa xaggaad ku aragto? Waar Ahlu Sunna Waljamaaca masaajidka ciyaarta waa in laga daaya. Magacana Ahlu Sunna Waljamaaca in lagu yidhaahdo maaha kuwan oo kale. Kuwani waa tuugo, waa fulay, waa fulay weyn, diinta ku gabanaya. Soo ma garan? Masaajidka ma shaqaynayo, madaaris ma dhisayo, agoon uma qaybinayaan, cunto ma siinayaan, agoonta waxba ma siinayaan, wayudcimuuna dacaama, dacaam ma siinayaan, xoolihii ummadday cunayaan.
Waana la dagaalamaya kuwaas, waana laga saaraya insha Allahu biidni illahi kariim. Sheekh Shaakir ninka la leeyahay, anigu sheekhu ma aqaanee, Shaydaan Shaakir, waxaan leeyahay caawaba waa lagu hayaaye. Haddii aad magaranaysaa nin tahay oo aad magaranaysaay wax isla hayso, wataa ciidankii dowladdu toos bay imika u garaacayaan. BKM iyo waxaa lagu garaacayaa suug baa lagu garaacaya, weli hoobiye laguma garaacay meesha. Soo ma garan? Waanan aaminsanahay ciidanka dowladda, waan aaminsanahay waxaanay magaranaysaay ka farxalan doonaan oo ay howlgalkan dhammayn doonaan within wax ka yar 24 saacadood, wax ka yar bay dhammayn doonaan. 24 saacadood wax ka yar ayay dhammayn doonaan. Nimankaa diinta kusoo gabanaya ee weligood iyo allahood iyagoo masaajid ku jira iyo iyagoo khayr sheegaya aan la arag, ee deegaanada dhibaatada ku haya, ee magaranaysa qabyaaladda meesha ku haya, waa laga guuleysanaya biidni illahi kariim. Waana maxkamadna waa la soo saaraya. Mukhtaar Robowa waa la xidhay, Mukhtaar Robowa waa xidhan yahay, halkuu joogaa imika? Soo ma garan? Sheekh Shaakirna waa xabsi, qolkii lagu gelin lahaa waa lagu diyaariyey. Wallaahi qolkii lagu xidhi lahaa waa lagu diyaariyey. Soo ma garan? Odaygana Xasan Daahir Aweys baa Al-Shabaab ahaa. Horta reerkan waa inay wada Al-Shabaab yihiin baad ii sheegeen. Aadan Cayr iyagu ahaa, Aadan Cayr iyagu ahaa. Yaa aasaasay kooxdan dadka laysa? Yaa aasaasay Al-Shabaab? Aadan Cayro baa aasaasay. Muasaskooda wuxuu ahaa ninkii ummadaba baabiyey, Aadan Cayro buu ahaa. Soo ma garan? Kan kale Muqdisho jooga leefka soo gelayana, odaygan magaranaysaa, muxuu ahaa magaciisu? Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys nimankii ugu waaweynaa buu ahaa, fikirkaasna ilaa hadduu aaminsay. Soo ma garan? Xukuumaddu waa inay qofkaasoo kale xabsi caadiya geysaa. Nin Shabaab oo Facebook live soo gala lama arag, lama arag nin Shabaaba oo Facebook live. Dowladdu difaaca waa run, laakiin difaaca dowladda looma baahna. Waxa weeye kanoo kale dowladdu inuu difaaca maaha. Soo ma garan? Lamana aamini karo Xasan Daahir Aweys. Waa in dowladdu ay tallaabo ka qaadaa. Waxa weeye kaasoo midhan hadduu jaanis helo halkiisuu ka misaya. Xasan Daahir Aweys maaha inuu live soo gala, maaha inuu live soo gala, maaha inuu guri kasoo dhex hadla, maaha. Yaa u baneeyey? 1 milyan oo Soomaali ayaa ku maqan. Si weliba indha adkaantiisa live buu soo gelaya, su meelaha ka hadlaya. Dadkii caruurtii Shaam oo lagu laayey. Ay bal waxaan eegi doonaa dadka komanadan eegi doonaa. Hal mar baan komanada akhriyaya, inaan ka baxaan rabaa barnaamijka. Wuxuu soo qoray: "Saaxiib, waxaa isku caddaysay iisoo sawir," buu soo qoray mid. Waxaan kusoo gabageynayaa, intaasaan kusoo gabageynayaa. Insha Allahu tacaala xukuumadduna way guuleysan doontaa. Gacan biraana lagu qabtay cadowgii iyo wixii la socday. Waxaan jecelahay intaas waa ku filan tahay. Su-aal baa la weydiinaya, waxaa la yidhi kuwa kibrey waayo? Kuwa kibrey waa reerkan yara masaakiintaa weeyaane Erer Samaalaha sheegta. Sumad garan? Reerka walaa kibrey waxa weeye waa reerka yaree marka la kulayliyana Irir Samaalo sheegta. Ninka ragga, anigu nin waxaan u aqaanaa ninka qabiilkiisa aamina. Qabiilkaaga waa inaad aamintaa. Shalayto markuu Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu doortay meeshii Caarta la odhan jiray, Habar Gidir baad ahayd, soo ma? Shalayto Habar Gidir baad ahayd. Kuwii shalayto Habar Gidir baad ahayd markii uu Cabdiqaasim Salaad Xasan kii la odhan jiray la doortay. Maantana waxaad noqotay Irir Samaale, soo ma? Maalinta dhibaatada kugu dhacda ayaa waxaad noqotaa qabiil gaaro oon la garanay meel ka yimid. Bal Irir Samaale meeshuu ka yimid ii sheeg aniga kaas. Irir Samaalahan aad soo qoraysaana ku waalateen ilan Facebookii wadinkan haystee. Irir Samaale soo ma jeedaan oo Isaaq soo maha? Soo magaca Isaaq ama Dir soo maha? Waxaad tirahdaan Dir baan isku nahay, Irir Samaale soo maha? Warkaasu wallahi waa been, wax ka jira ma jiraan. Wax ka jira Irir Samaale waxa la yidhaahdo jira ma jiraan. Irir Samaalena meel aan kasoo wada galnaa ma jirto, qabiilna ma hadde. Irir Samaalena ninkii sameeyey wuxuu ahaa ina Cigaal baa sameeyey.
Ina Cigaal ayaa sameeyey, sabab baana loo sameeyey Irir Samaale. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dhalinyari inaanay garanayn macnaha ka dambeeya Ir Samaale. Ujeedkii laga lahaa wuxuu ahaa, magaranaysaa, in hawshaas mashruuc buu ahaa, project buu ahaa, projectkiina waa dhammaaday. Irir Samaale wixii loo samaystay wuu dhammaaday. Wax imika jira, magaranaysaay, oo Ir Samaale la yidhaha ma jiraan. Marka inaa idinku is aamintaan weeyaan, intaan kolba meel faraha la gashaan, faraha kolba intaad meel la gashaan, marka dambe Ir Samaale sheegataan, waa wax ceeb weyn. Waxaan u sheegayaa dhalinyaro badan oo la adeegsanayaan arkay oo miidiyaha ku jirta oo ku haya Ir Samaale, hadday Ir Samaale aynu gargaarno, Ir Samaalaa la soo weeraray. War adeer, midaan kuu sheegayaa ee dadkani iyagaa naf isu hay. Habar Gidir lafteedu naf isuma hayso. Maamulkan imika Galmudug la leeyahy, maamullo badan, maamuladii ugu horreeyay bay ka mid ahay, soo garan, ilaa maalintii la aasaasay Galmudug. Meesha Galmudug la dhaha reer badan baa degan. Murursada baarlamaanka la guddoomiyaha baarlamaanka murursadaas kale oo badanaa iyagaa guddoomiyaha baarlamaanka iyagaa murursadaha qaata, badanaa iyaguna madaxweynahay qaataan. Cabdikariin Guuleed mid la odhan jiray waa kii soo maray, Xaaf wuu soo maray. Waxay isu sii haystaan jifo jifay isu sii haystaan, kan baa Sacada, kan baa Saleemaana, reeraanad garanayn oo ah daa afar qofa. Eg, reera afar qofa waxa qabiil iyagaa horta qabiil isu haystaa, soo wad garan. Xaaf baa joogay, Shaakirkan waxa weeye waa qabiilka wuxuu ka tirsan yahay kuwa Cayrka la weyn. Waxay isu haystaan Cayr, Saleebaan, Saruur, Sacad, wax noocaasa. Waa afar reer oo is haysta weyn. Meeshan maamul in loo dhiso waa la kari kari waaye, dowladdu way ku dooqday. Waxa weeye waa lagu dooqay dadkan, waa lagu dooqay, waa reera iyagu is haysta weyn. Reeraha waxay maxay markaa sababta isu haystaan waxa weeye, sababta isu haystaan waxa weeye waa afar qof oo iyagu cadaawad iyo xiqdi isku haysta. Looma talin kara maa. Qolo walba waxay rabtaa inay meesha maamul gaara samaysato. Waa meeshii koowaad ee ra'iisul wasaare yeelatay. Sheekh Shaakirkan wuxuu odhan jiray waxaan ahay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaru noqday, soo garan. Waxaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, haddaba dhibaatada ugu badan iyagaa isku haya horta xukuumadda. Laakiin markii ay soo faragelisay ee ay arrintan ka hadashay ee meeshii ilan dad baa ku nool, dad baa ku nool, dadka meesha ku nool mas-uuliyaddu waxay ka saarantay xukuumadda ka saarantay. Maaha qabiil Habargidir la idhaa iyo waxaas in ay meesha Soomaaliya ka taliyaan, kama taliyaan. Habargidir xisbi bay leedahay, soo ma ina Cabdishakuur nin laaba u siyaasiya, kaasuna qabiilka Cayr buu kasoo jeedaa, soo ma garan. Isaga laftiisu waxa weeye waa mooryaan xun oo calooshiisa u shaqaysanaya. Markaa horta waa reerka ugu khaatimo xun weeyaan, waa reerka magaraysa khaatimo xumo, reerka Habargidir leeyahy. Yacni ma mukhaalafo ma laha, waxba ma qabsanayaan. Maamulka ugu liita maanta maamuladii kaloo dhan baa ka horeeya, maamuladii kaloo dhan. Hiiraan, magaraysa, Hirshabeelle ka horeysa, Hirshabeelle ayaa ka horumarsan meeshaas. Wax allii waxay haystaan ma jirto, wadooyin, caafimaad, biyo, waxay haystaan ma jirto. Maamulka noocaasa ayaa haddana waxaa lagu si hebel baa duulay iyo waxaa ku meeraysanay. Maamulka noocaasa saasa, dadka noocaasa ayaa haddana loo taaglaya, xukuumad baa looga taaglaya. Xukuumadda idinkaa u baahan, soo mad garan, meel xiniya aad leediin oo meel ku mari kartaan ma jirto. Xukuumaddu hadday liidhkii biyahaba idka goosato, wallaahi qof ma sii jiraysaan, waa la ogyahay taas. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa, xukuumaddan Nabad iyo Nolol, magaranaysaay, dadka waxay shacabka iyadaa mas-uulka ah. Habargidirna shacabka mas-uulka ma aha, reer kale oo Soomaaliyeed oo mas-uul ka ihina ma jirto. Meeshan dowlad baa loo doortay, shacabka cid baa mas-uul ka ah, waxa kale kasoo harayna waa shacab. Reerkan Habargidir leeyahay shacabkaasa ka mid tihiin Soomaaliyeed, soo mad garan.
Mas-uuliyaddana dowladdaa lala xisaabtamaya, dowladdaa laga rabaa, magaranaysaay, inay horumarka ka shaqayso, inay, magaranaysaay, wanaagga ka shaqayso. Caawa meeshaa dagaalkaa ka socda, horta dagaalkaas u socdaa. Horta anigu waxaan u ducaynayaa dhammaan ciddii ku dhimatay meeshaas, dhammaan ciddii maanta dhibaatadii dhacday ku dhimatay, dagaalkii maanta ku dhimatay, waan u ducaynaya. Qaar badanna kole caawa dhiman doonaan, qaar badanna caawa way dhiman doonaan. Anugu malihii dowladda, magaranaysaay, nabadii nolol cidi kama dhimanayso, kulli way ka dhimanayaan. Qof dagaal galay ama askari ha ahaado ama taliya ha ahaado, oo laga yaabaa inay wax soo gaadhaan, khasaaro kulli waa jiraya. Laakiin waxaan ku kalsoonahay cududda, magaranaysa, cududda dowladda ayaan ku kalsoonahay. Waxaanan aaminsanahay in dowladdu ay ku guuleysan doonto missionka iyo howlgalkaas, inay si fiican ugu guuleysan doonaan baan aaminsanahay, oo ay soo qaban doonaan ninka Shaakir idhahdo. Waxaana farxadda ugu weyn aynu Soomaaliya dareemaynaa iyo dowladnimada dareemaynaa Shaakir ninkii duubka weynaa berri marka lasoo taago maxkamad ee la geeyo jeelkii la geeyey Mukhtaar Roobow yarkii ka horreeyey la geeyo, markaasay waxaan dareemaynaa systemka iyo dowladda iyo kala dambeynta waxa la dhahdo, iyo in qabiil iyo reer aanay, magaranaysaa, waxba marin, aanay socon karin. Intaa waxaan kaga baxayaa caawa dagaalkaas u socda, lama oga ilaa hadda khasaaraha. Horta in dowladda weerarka imika samaysay, dowladdu si toosa ayay imika u weerartay. Weerarkan dowladda imika qaaday, meel walbana waa la goodoomiyey. Shaakir guribuu ku hoos jiraa, guri meel guriguu ku hoos jiraa. Xataa ilaaladiisii, magaranaysaa, qaar waa la laayay badankoodii. Laakiin waxaa la rabta in la dilo lama rabo, horta waxaa la rabaa in nolol lagu qabto. Xukuumadda waxay ka duuleysaa ninka Shaakir la dhahdo in la qabtaa la rabaa, in sida dhurwaaga la qabtaa la rabaa. Xaaladda markaa caawa ka jirta meeshaasi waa xaalad aada u xun baa ka jirta. Xukuumadda waxaan u sheegayaa shacabka, dadka shacabka ee meesha degan inaan la layn, inaan, magaranaysaay, xukuumaddu haddii ciidankeeda ay dhibaato soo gaadhay inaanay, magaranaysaay, inaanay dee lugta marin dadkaas. Intaa waan ka codsanaya xukuumadda. Laakiin xaalad xun baa ka jirta caawa, dhibaato weynna waa jirtaa oo meeshaas ka soo gaari doonta ciidamada, magaranaysaay, shabaabta kuwa meesha jooga ee Ahlusunna Waljamaaca la leeyahay. Dhibaatooyin baa caawa soo gaari doonta, waana la baabin doonaa insha Allah. Wax dambo Ahlu Sunna sheeganayana, magaca Ahlusunna Waljamaaca cid dambo sheegan doontana ma sii jiri doonaan, taana idiin ballanqaadaya. Maamul goboleedada ay ka mid yihiin Puntland waxaa jooga nin aan caqli badan lahayn oo aan fariid ahayn oo Danay la yidhaha baa jooga. Danay arrinta noocana dadku wuxuu la socdaa kooxdaasu la socdaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Dadka meelaha ka hadlaya ee reer Puntland, dadka inta wanaagsan ee magaranaysa xukuumadda nabadii nolol taageersan, iyaga waan u mahad celinayaa. Kuwa kale iyaguna xukuumadda kasoo horjeeda ee Ahlu Sunna Waljamaaca aanay garanayn cidda taageeraysa waa inaad madhabkeeda taqaana. Horta maxay Ahlu Sunna Waljamaaca maxay u jirtaa? Madaahibta madhabkan Ahlu Sunna Waljamaaca way shaarkan way xidheen oo iyagaa tushee. Dee maaha diin, maaha koox diin islaama ka shaqaynaysa maaha, waa tuugo. Marka Ahlu Sunna Waljamaca in lagu qalda maaha. Magacan wanaagsanaad garanayso, magaca Ahlu Sunna Waljamaaca adaa ku dhashay, anigaa ku dhashay, waa magac wanaagsan oo loo nisbo sheegan karo. Laakiin waxaa kharibay Shaakir iyo kuwa lamidka abaa kharibay. Markaa ha ku degsoomin magaca Ahlu Sunna Waljamaaca. Danay ninka la leeyahy waxa uu taageersan yahay Danay biidni Illaahi kariim. Marka laga soo farxasho meeshan maamul goboleedka gacanta lagu qabanaya waxa weye waa, magaranaysaa, ka kooxda Aranjan. Axmed Madoobe ana horaa isaga loo haystay. Axmed Madoobe maanta Kismaayo quru ka taliya. Axmed Madoobe Kismaayo oo quru ka taliya maanta, meel kale ma joogo. Jubbaland iyo waxaas way dhamaatay. Ninka la dhahdo Danayna labada magaalo ka taliya, isagana waa lasoo qaban doonaa. Axmed Kismaayo, Axmed Madoobena gacan baa lagu soo qaban doonaa. Xukuumadda iyo wanaaggana waxa weeye iyo magaranaysaa in xukuumadda la taageerana qasab iyo sandulli noqonayso. Cid la baryayaa ma jirto, cid la baryayaa ma jirto. Ragga iyo dumarka meelaha Facebookyada kasoo qaylinayana, cabaadkiina wata, qayladiina wata, kolba islaani meeshaha ka bararto. Facebook unba ka bararo taqaan adigu. Facebook
Ka baroorta maahaana isqaawiya haddaad doontaan, rag iyo dumar. Ila waxaa tii waxaan dhaqan lahayn, dhaqan ma lihidintii. Soo ma garan? Islaan ayeeye ah oo 70 jira, subxaan Allah. Basuga. Waxaan kaga baxayaa barnaamijka rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, inaan kusii jiro ma rabo. Puntland iyagana gacan baa lagu qaban doonaa. Waxaa kaloo Cidagale yaa caankaa baa laleeyahay. Cidagale dad badan baa magaranaysa caana. Anugu caanba ma ihi, laakiin waxaan idiin sheegayaa dowladdiina taageera, taageera ha la muujiyo. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo Mahdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isaguna aada u shaqeynayo, nin dhalinyaro ah. Saddexdaa nin sawiradooda waa inay soo dhiganaa meel walba. Mooryaantana waa in magaranaysaayay runta loo sheegaa. Mooryaantu maaha inay Facebook kasii hadlaan. Waxaan ballan ku qaadaya wixii berri ka bilaabma inaan karbaashkaas wadi doono. Qabiil anigu marka hore ma jecli inaan ka hadlo qabiil reer hebel iyo waxaa inaan ka hadlo ma jecli, laakiin kolba siday u hadlayaan, qaabka u dhaqmayaan ma kula dhaqmi doonaa. Soo ma garan? Waxaanu sheegayaa magaranaysaay arrintaasi waa arrin aan loo baahnayn. In magaranaysa xukuumadda waa in la garab istaagaa, mooryaanta iyo tuugtana waa in la sheegaa oo si toosa waa in si toosa loo hadlaa. Dadka horta mushkiladda haysata, dadka magaranaysa xukuumadda taageersan qaar waxay isleeyihin waxaa laydin odhan doonaa Mareexaan baa tihiin ama Daarood. Warada Daarood quri xukuumadda ma taageero. Soo ma garan? Annaguba Daarood ma nihin adeer. Soo ma garan? Nin waxaan ahay dira oo algarxajisiya kasii ah, haddana xukuumaddaan taageersanahay. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkiina xukuumadda taageersan oo xukuumadda wanaag bay wadaa, dadka inay wax u qabatay wadaa, ma aha inaa xukuumadda ka xishootaan oo istirahdaan reer baa lagu moodi doonaa iyo xukuumadda maxaad u taageeraysaa. Warada maxaa ka baqanaysaan? Anagu garamayno. Xukuumadda waa inay si toosa u taageertaan, xukuumadda waa inay si toosa u taageertaan. Intaasaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Aad ba umahadsantihiin. Intayn barnaamij kale ku kulmi doono. Ninkii Muuse ayaan hal ere odhanaya. Muusaan hal ere odhanayaa. Muuse ninka la leeyahay, Muuse ninka la leeyahay, Muuse Cabdidameer, waa kii shalayto la kulmay madaxda xisbiga, xisbiyadu la kulmay, guddoomiyaha labada xisbi buu la kulmay. Ninkii Muuse waa arkaysaan, indhihiisa waa aragteen Muuse. Horta Muuse waa nin aakhiro usii socdo weeyaan. Waa ninkaa Muuse aad arkaysaan indhihiisa iyo siduu u hadlayey, sida ciyaalka u hadlayo. Waa kii Faysal Cali Waraabe ku lahaa khaayin baad ugu tiri iyo sidanaad ugu tiri iyo sheeke ciyaal. Adigu sheekada ciyaalnimada anigu waan kusoo dhaweeyey, madaxtooyadan kugu soo dhaweeyey. Madaxtooyadii macaa wuxuu ka dhigay meel gurigu isagu iska leeyahay ama nin de gurigood lagu soo booqday uu ka dhigay. Markaa Muuse waxa weeye go-aankan horta waxaa watay, magaranaysaa, European Unionka watay oo ku sunduleeyey in doorasho la qabto. Doorashadiina waa la qabanayaa. Xildhibaanada ha is diyaariyaan, kuwii baarlamaanka u sharaxnaa iyo kuwii u sharaxnaa golaha deegaanka. Dhalinyarada ha lasoo sharaxo, dhalinyaro aqoon leh oo wax qabanaysa oo aan tuugahayn oon ummadan magaranaysa masaakiinta ah ka shaqaysan waa inay soo sharaxaan. Waa in qabyaaladda laga tagaayo. Ninkana muxuu yaqaanaa, aqoon muxuu leeyahay, waa inaan loo eega. Lama ogola nin magaranaysa dowladihii hore lasoo shaqeeyey meesha inuu imaado maaha. Muuse Siyaad Barruu lasoo shaqeeyey. Muuse Siyaad Barraa u diray Ruushka meesha lado. Ruushka waxa u diray Siyaad Barre. Haddana Siyaad Barruu hariyo habeen caayaya oo uu leeyahay Siyaad Barraasan ahaa iyo Siyaad Barraasan ahaa. Marka waxaan u sheegayaa inay reeraac ma noqon doono guddoomiyaha commissionka. Gudoomi guddidii hore la soo celiyey commissionka. Ina Riyaraac meesha wuxuu ka noqon doonaa gacan yare aan lagu kalsoonayn. Wuxuu noqo ciduu mateli doonaana ma jirto ina Riyaraac ninka la leeyahay. Xisbiyada mucaaradka waxaan u sheegayaa go-aankaa saxeexateen iyo heshiiskaa laydinla galay waa inaa magaranaysaa aad ka dhabaysaan.
Oo go-aanka adagay ku socotaan ha ku socotaan. Ninkaa Muusena kolley ballan ma lahayn oo berri buu sheeko kala bilaabayaa. Wixii aa kaga hortegi lahaydeen aa sii qorshaysaan. Check and balance baa loo baahan yahay. Waxaanan u sheegayaa dadkii murashaxiinta ahaa ee baarlamaanka ahaana inay diyaar garoobaan. Golihii golaha guurtidana waxa weye waa la bedelaya, waa expire, way meesha way ku daaheen. Waxa weeye baarlamaanka waa la bedelaya, guurti waa la bedelaya, golaha deegaanka ee ninka caloosha weyn le Soltekalana uu hogaamiyana insha Allah mar dambe ma soo noqon doonaan. Dad wanaagsan hala keena meesha. Meeshuna toos waxay magaranaysaay Farmaajona insha Allah u iman doonaa. Maamul goboleedun bay meesha noqonaysaa. Ictiraafkii waxa weeye waa la waayey, ictiraafkii waa la waayey. Wax ictiraaf la idhaa soconaya ma jirto. Ictiraaf in lagu riyoodo ma hadde, ma ilaa qiyaamaha ma ictiraaf may ka hadalnaa? Ma garatay? Markaa ictiraafkiina ma jiro. Ina Cigaal, Ilaahay u naxariistee, madaxweyne runsheegu ahaa, wuxuu yihi albaab walba waa la garaacay, meel walba waa la tegay, kor baa loo booday. Dee maxaa la sameeya? Ictiraaf ma jiro. Etoobiya ku ogolayn ba inay ku ictiraafto. Eg horta inagu waxaynu ku naalnaa wadamadan horta mandaqada geeska waxa ka socda inaad ogaato wey. Etoobiya politically ma ogola inay Somaliland aqoonsato. Waayo sababta aanay aqoonsanayn waxa weeye Etoobiya marnaba magaranaysahay oo dhulba iyadoo haysataa. Soomaali inay isu tagtana ma ogola, in lagu ictiraafana lama ogola. Halkaasay kugu haynaysaa. Marka Eritreana waxa weeye iyaduna aqoonsi de maxay Eritrea maxayna aqoonsataa? Dad baa waxay ku leeyihin Eritrea ha loo tago. War Eritrea iyadaan waxba haysanba, soo mad garan. Jabuutina waaba sheegtay inaanay aqoonsiba diyaar umaha Soomaalinimo, inay kala jaraan ma rabaan Soomaaliya. Markaa waxa aqoonsi la dhaa wallahi soo socdaa ma jirto, waana been weeyaan. Har iyo habeen in la dhaa aqoonsi baa la helaya, waxa la helaya aqoonsiga ma jirto. Dhalinyarada waxaan leeyahay shaqo taga, meel walba ka shaqaysta, nolol adeer samaysta. Waxaan ka baxa 20 sano, 30 sano ayay ictiraafku marayaa. Ictiraafka 30 sano marayaana weligii lama helayo. Anaa idiin sheegaya, waa been weeyaan ictiraafka. Halkee laga helaya ictiraafka? Ma been baynu isu sheegnaa? Ma been baynu isu sheegnaa? Ictiraaf la helayaa ma jirto. Farmaajona waxa weeye isaguna dee Farmaajo laftiisu Somaliland ma aqoonsan karo. Sababtaanu aqoonsan karayn, madaxweyne walba wuxuu ka baqayaa in la idhaahdo hadhow dadkii Soomaaliya baa kala jartay. Xagga Carabta ama Sacuudiga ama Suudaan oo kale hadday soo qaadano, Suudaanna ma ogola in ay Soomaaliya kala goyso, ma ogola. Yamani ma magaranaysaa, Sacuudigu ma ogola, dowladaha Khaliijka, Imaaraadka, Gadar ma ogolaan, iyaguna ma ogola. Xaggee markaa ictiraafka laga helaya? Heesta ictiraafku ha iska baxdo, malaa 100 sano kadib baa la helaya, ma garan karaan ugu. Horta waa ka quusteen ugu ictiraafka iyo waxaas. Markaa ictiraafka waxaa inoo dhaama inagoo nabadeena ka shaqaysana, inagoo horumarka ka shaqeyna, inagoo dadka Soomaaliyeed walaaliheen wax la qaybsana inoo dhaanta. Soo mad garan. Muusena waxa weeye waa nin maanta aakhiro liciba. Muuse maanta waxa weeye waa ninkaa indhaha galka ka saaray ee arkayseen inuu magaranaysaay indho nimanayuu leeyay. Waxaan u sheegayaa dagaalka Puntland iyo Somaliland la leeyahay way isku magaranaysaa uu dhex maray. Dagaalkaas qofka ku dhinta labada dhinacba waa qof ehlu naara. Hadda hadalkayga u fiirsada. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari. Qofka waxa dilay iyo kala dilay labaduba naartay gelaya. Markaa asxaabtu way yaabeen, waxay yidhahdeen nebi Allow, kii wax dilay garanee, kala dilay suu naarta ku gelaya? Markaa nebigu sal Allahu alayhi wasalam, nebigu salleya wuxuu nebigu kaana xariisan qatli akhiih. Qofkan wuxuu ku dadaalayay inuu walaalkii dilo, marka waa lagaga horreeyey. Puntland haddii askariga ka dhinta waxa weeye janno ma geliyo, kan xagga kale ka dhintaana janno ma geliyo. Marka waxa weeye Muuse iyo Danay ninka la leeyahy hadday dagaal rabaan, dagaalka iyagu ha soo galaan. Maalin walba dhalinyaro inay meesha ku baabiyaan waa oy magaraysa been u sheegaan iyo xuduud Ingiriisku soo xiday. Waxa la xuduud lasoo xidhayaa ma jirto. Soomaaliya wax xuduuday kala leedahay ma jirto. Soomaaliya ninka yidhaha xuduud bay kala leedahay, xuduud baa lasoo xidhayaa.
Meel heblaaya xuduuddeenna ah, Tukaraq kulaha, Tukaraq baa xuduuddeenna ah. War wax xuduud la yidhaha ma jirto. Ka kalena waxaa lagu leeyahay, magaranaysaa, Carmada iyo Tukaraq baa inoo xuduuda. Xuduuddii Ingiriisku sameeyey wax ka jiraa ma jiraan. Dalku waa Soomaaliya, Soomaaliyana xuduud ma kala laha. Sharciga baasabor Soomaaliya hal bayn leenahay, baasabor hal baasabooroo shaqeeyay leenahay. Maanta qofka Hargeysa joogaa baasaboorka xajka ku aadaa maaha ka Somaliland maaha. Baasaboorka xajka ku aadaa ee xildhibaanada Somaliland qaataan iyaguna sheegeen ee YouTubada ku jira de waa ka Soomaaliya. Cid kale cid ka sheegan kartaana ma jirto, iyaguba wadan Soomaali weyn. Marka waxa weeye, baasaboorkaaga doono, xaq baad u leedahay. Qalabkii baasaboorka lagu sameynayay Hargeysa wuu yaallaa. Qalabka horta lagu sameeyo maaragtay baasaboorka Hargeysa wuu yaallaa. Baasaboorka Soomaaliga toos baa lagu sameeyaa, lacagtana waxaa loo shubaa dowladda Soomaaliya. Nidaamkaas wuu ku jira, kaa waynu ognahay. Garowana wuu ku yaalaa xarun laga sameeyo baasaboorada. Markaa baasaboorka Soomaaliga ayaan laga xishoonin. Turkiya imika waxaan ardayda ku imanaysaa waa kii Soomaaliga, soo ma beentay miya? Intaasna waxaan ku sheegayaa un inaan wax ictiraaf la idhaayo iyo waxa la yidhaahdo dal baa la aqoonsanayaa iyo baasaboorka Soomaaliga oo qura wadamo badan baa lagu aadi karaa. Wadanka Ruwanda bilaa fiisaad ku gelaysaa, baasaboorka Soomaaliga on arrival fiisaad qaadanaysa, garoonkaad ka qaadanaysa. Waa kow. Kenya waa laba, South Sudan waa saddex, South Africa afar, ilaa 10 wadan oo Africa ah oo la yidhaahdo East African visa la sameeyey. Waxaa la sameeyey East African visa la dhahdo. Anugu nin aqoon u leenahay fiisooyinka iyo safaaradaha iyo sida diblomaasiyadda u shaqeyso aqoon baan u leh. Fiisada magaranaysa la sameeyey ee la yidhaahdo East African fiisada Soomaaliya way ku jirtaa. Wallahi wadanka Soomaaliya wadamada fiisooyinka ku midoobay ee East Africa la yidhaahdo, wadamada sida Kenya, Uganda, Tanzania, wadamada East Africa la yidhaahdo, Soomaaliya way ku jirtaa. De marka adeer, Somaliland xaggee kaga jirtaa? Waay wax Somaliland la yidhaha ku jiraa ma jiraan. Baasaboorka Somaliland lama aqoonsana, South Sudan laguma tegi karo. Markaa dadka ma been baan u sheegnaa? Markaa adeer, intii aan waa iska caabin samaynayna, waa iska caabin waa sameynay. Baasaboorka meel walba lagu tegaye, fiisooyinka wadamada lagu gelayo ka Soomaaliga weeyaan. Kan Somalilandna waxa weeye mama shaqaynayo, xataa ma laha. Baasaboorka wuxuu leeyahay chip buu leeyahay. Chipka waxa weeye waa chipka yare memorygoo kale ku jira. Iminka baasaboorka Faransiiska markaad saa u eegto, markaad eegto kaar suuqiisa saa u eegto ama identity cardkiisa aad eegto, baasaboorka waxaa ku jira memory baa ku jira. Memorygaas wuxuu sheegaa GPRS baa ku xiran. GPRS wuxuu sheegayaa meesha destinationka ama meesha taagantahay ama waddanka tagtay buu sheegaya. Sababta loogu xidhay waxa weeye baasaboorka yar ee magaranaysa aan ahayn citizenka, qofku markaanu jinsiyadda qaadan baasaboor yar baa la siiya, waa refugee. Marka waxaa kusii jira RIB baa ku jira. Qofku waxaa la garanaya waddanku tegay baa la garanaya. Soomaaliya kuma jirto. You can travel, waad ku safri kartaa baa laleeyahay, except Soomaaliya. Soomaaliya marka laga reebo. Markaa Soomaaliya baasaboorka haddaad ku tagto, dowladdu way la soconaysaa, da way arkaysaa, soo ma? Dowladdaas way arkaysaa, waxay leeyihin baasaboorka wuxuu ku tegay qofkaasi meeshaas. Marka kan land ma RIB baa ku jira? Kuma jiro. Ka Soomaaliga wuu ku jira, RIBku ku jira. Haddaad imika baasaboorka Soomaaliga saa tiraahdo ood leyrka caadi saa uga eegto, kaarhku u dhex yaallaa. Waa aragteen idinkuba, kaarhka Soomaaliga u dhex yaallaa. Wallahi baasaboorka Soomaaliga waad arkaysaa RIBku inuu dhex yaallo. Wuxuu leeyahay, magaranaysaay, RIB kaarkaasuu leeyahay oo referenceka waa la ogaan karaa qofkani baasaboorka xilligu qaatay iyo macluumaad baa ku jira, iyo qofka farihiisii wuu ku dhex jiraa RIBkaas, wuxuu ku dhex jiraa memorygaas. Marka baasaboorka Soomaaligu intaasoo wadan baa lagu tegi karaa. Malaysia lagu tegi karaa, sax? Malaysia baasaboorka Soomaaliga waa lagu tegi karaa. Ilaa waxaa lagu tegi karaa ilaa adigu markayn badino ilaa 20 dal waa lagu tegi karaa.
Malaysia toos baa lagu tagaa, ama fiisaha loo qaato oo isaga bilaa fiisa lagu tagaa Malaysia. De markaa baasaboor noocaasa haddaad haysato, maxaad uga baahan tahay baasaboor la leeyahay reer hebel baa leh, reer hebel ayaa leh, soo ma gar? Markaa niyow, baasaboorkii eg, qofka Hargeysa jooga baasaboorka Soomaaliga looma diido, waayo dowladdu waxay aaminsan tahay in ay Soomaaliya weli Soomaaliya tahay. Meel lagu kala baxay oo la yidhi Somaliland baa lana idhaahdaayo dowlad gaaraan noqonayna ma jirto. Sababta loo wada hadlaya, maalin walba loo wada hadlaaye, Turkiya imise jeer baa lagu wada hadlay, Ingiriiska imise jeer baa lagu wada hadlay? Sababta loo wada hadlaya waxa weeye waxbaa isugu keeni jiree, danteen dan baa laga shaqaynaya. Marka arrinta siyaasiga ah, adigu nin dhalinyaraa baa tahay ama gabadh dhalinyaraa baa tahay, shaqadaada adiga maaha. Adigu shaqadaada waxa ah inaad nolol fiicanna hesho, baasaboor aad ku safartana hesho, documentina waa inaad heshaa, soo ma? Adigu waa inaad documenti heshaa, documenti waa inaad heshaa. Caawa waxaa jirta Turkigii, barnaamijka Turkiya, Soomaalidii Turkiya joogtay way tahriibeen, badankooda way yaaceen. Turkigu xadkii wuu furay, laakiin Soomaalidu waxaanay ogeyn. Turkiya qofka jooga ama Turkiya soo maray baa garan kara. Marka iminka doon laga raaco ama oo Talyaani la tago, magarasa Griiga. Horta Griigu waxaa ku yaala ilaa 20 jasiiradood oo wada jasiira ahba, jasiirada ku yaala ayuu badan yahay Griigu. Qofku markaa markuu tago jasiiradda imika la tegaya waa Madalini baa la Madalini, waa jasiirad weyn. Jasiiraddaas haddaanu markab kaa qaadin Griiga ma tegi kartid. Jasiiraddaas ma markabun baa dadka ka qaada. Markaa Griigu xadkiisa wuu xidhanaya, Griigu xadkiisa adeer u xidhanaya. Griiga cid geli kartaa ma jirto. Soomaalida waxay u haysataa Matalini markay tagaan inay dhul inuu berri jiray u haystaan. Berri ma jiro, markab qura laga raaca meeshoo kaasaa dadka Ateena geeya, Athens geeya. Markaa ra-iisul wasaaraha dalka Greeg wuxuu sheegay oo kusoo qoray Twitterkiisa inaanay they will never accept any refugee that entering their border illegally. Wuxuu yihi waxaan ma aqbali doono cid walba oo illegally, si sharci daraa u soo gelaysa xuduudeyda, ma aqbali doono, waan celin doonaa micnaheedu weyn. Markaa dadkaa isdhibay ee doon raacay, baca raacay, ee inay ku badbaadayaan iyo inay ku dhimanayaan la garanayn, haddana Metelini tegey, jasiirad bay ka xidhanayaan. 20-ka jasiiradooda Greega midun baad ka xidhanaysaa, haddana waa lagu soo celinaya, waayo dee markabkii dadka qaadayay sharci baa lagu raacaa, soo ma? Dadkii sharciga sameynayay waxa la yidhi waxba uma samayn kartaan, markabkan ciduu soo qaadaya ma jirto. Markaa ilaa qiyaamaha adigu ma jasiirad baad joogi doontaa? Marka waxaan u sheegayaa Soomaalida rabta inay meesha kasoo baxaan, adeero, Griigaanad soo dhaafayn, markaa lacag ha iska khasaarin. Nimankan mukhallasiinta ah, waxaan arkayay nin la dhahaa Salmaan Jamaal oo isaguna caawa raggan dhiiri gelinaya dadku inay soo tahriibaan, eele $100 baa lagu dhoofayaa, soo yaacadahaya. Waxa weeye tallaaba la iska qaadi doonaa idinkana, magaranaysa, maadaama weriyaal sheegataan oo haddana baahinaysaan been, intaad baahisaan hadhow la tirahdaan baranko weyn oo baranko adaa nin baad halaagaysaa, qof baad intaad badgeliso uu ku dhintaa waxaad leedahay baranko weyn. Waa la iska warhaya raggiina barankada samaynaya ee le walba intaad dadka tahriibisaan hadhowna baranka he waxaa socon maysa. Qofka ibniaadanka naftiisa inaad ku ciyaarta maaha. Nafta qofka ibniaadanka waa qaali. Inaan yaroo baraka gelin, baranka iyo waxaas baan garanayn ayaa badda soo gelaya, uu ku dhimanaya. Sheekadu markaa ma barankay noqonaysa? Ya barankay ahayd iyo waan iska ciyaaraya, waxaa socon mayso. Salmaan Jamaal ninka la leeyahay wuxuu si toosa magaraysa u dhiiri gelinayaa tahriibka. Maanta maruu live ku jiray baa qoraal u qoray. Waxa weeye wuxuu leeyahay shandado intay soo qaateen, intay shandada soo qaateen ba waxay leeyihiin waxaan u baxaynaa Greeg. Greega adeer marka loo soo baxayo shandad lama soo qaato, qofku xataa koodhkiisu tuuraa. Shandada waaweyn baa inta soo qaadataan ba dadkii waxay uga dhigaysaan tahriib fudud baa uga dhigaysaa.
Marka waxaan u sheegayaa nimanka dadka dhiiri gelinaya inay tahriibaan ee Turkiya jooga, Salmaan Jamaalkaa nin wanaagsan baan u haystay, laakiin waa tuug xun weyn, tuug xun oo ii dhuntay weyn ninkaas. Waxa weeye wuxuu rabaa beri dhowto doon baa waxay ku dhacday meeshan Ismiir la dhahda, magaalada Ismiir la dhahdaa, Ismiir meesha la dhahdaa. Waxa weeye waa magaranaysaa, waa magaalo laga soo tahriibo weyn. Markaa magaalada laga soo tahriibayo waa tii doontu dhacday, dad badanoo Soomaaliya ku dhintay. Markaa ninka Salmaan Jamaal la dhahdaa sababtuu dadka usoo tahriibinaya waxa weeye in dadku markay badda ku dhintaan ee dadka Soomaaliyeed lacag usoo ururiyaan, inuu lacagtaa wax ka cunu rabaa moogta. Isagu waxay dhintay shaqadiisa maaha, waa mukhallas qarsoon weyn ninkaas. Barnaamij baan kasoo samayn doonaa insha Allah. Mukhallas qarsoon weyn. Dadkuu rabaa inay badda galaan, ku dhintaan, hadhowna idhahdaa Soomaaliya lacag usoo ururiya, inuu halka dadka usoo fadhiisto rabaa. Tuuga tuuga dhalay oo hadhowna dadka lacag ku urursto wallahi rabaa. Isagu waxa dhintay waxba kama gelin. Wuxuu baan maqli jiray balaaye ilaa aati ama lug la-aati. Salmaan Cawarow, waynoo timaanku, waynoo timaanku ninkaagaas dad kale tahriiba tahriiba ka yaaca ka yaaca leh. Waayo ad waxaad rabtaa dadka markay beri dhintaan tacsida inaad waa nin ku fikiraya qofka dhintay Soomaaliga lacagta loo ururi doono ayaad wax ka heli doontaa. Inaad shaqaysato waa inaad shaqayso. Nin baa tee tagday Ankara shaqayso, xabaali baa yaalla dee shaqayso. Maxaa dadka dhintay adigu aad magaranaysaa dadka badda usoo gelinaysa, aad u leedahay doonta bilaash baa lagu raacaya, soo kaca, soo kaca. Dhammaan cid wal oo live-kaa soo gashay oo dhiiri gelinaysaaba waxay si toosa encouragement u siinayaan dadka inay baxaan, ama shan dad isku soo sawir ama dad isla soo sawir ama baraankay ahayd. Bal baraanka hayna kala saarto, baraankay ahayd hayna kala saarto. Shacbiga Soomaalida waxaan sheegayaa arrinta Greega. Greega ma taqaanaan? Greeg waa wadan cunsuriya, dadku kuma noolaadaan. Waa wadanka adagoo sharcigaaga sita, baasaboor saxa, layska kaa qabsanayo, laleeyahay baasaboorkan waan ka shakeynay, wax noocaas. Inta nin ee lagu waayey Greega wadayaas jeelashiisana lagama soo baxo. Waana wadamada ugu cunsurisan xagga sharciga, safaaradaadu xataa kuma soo dayn karto. Marka adeer, Greegan iyo waxaan isku imanna baddan la furayna waa been. Caawa dadki waxay joogaan Mataliini, markab qaadayaana ma jirto. Greeguna toos buu sheegay, wuu inuu celinayo toos sheegay, waayo ma ogolaanna buuri illegal immigration. Inay wax fahantaa isku daray. Qodobkaana intaasa kaga baxay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa fahantay baa filaya halkaas. War horta dhegeysta, midaa ku sheegaya weriye wal oo maanta dhiiri gelinaya, weriye wal, nin wal oo weriye sheegta oo dhiiri gelinaya inay dadku soo tahriibaan, ee magaraysaa dadka ka kacaay iyo 100 100 doolar baa lagu tahriibayaayey, doon bilaashaa baxaysay. Ninka Salmaan la leeyay wuxuu rabaa inay 200 oo Soomaaliya baddaa ku dhintaan. Waan aqaanaa badda anugu, soo ma garan? Turkiya waan joogi jiray, waa fahmi karaa doonta la soo saarayo. Doon bacaa waxaa laydku soo saarayaa 200 oo qof. 200 oo qof inta lagugu soo saaro ayay baashu toos u degeysaa, aakhire ka xidhanaysaa. Markaa Jamaal hadha wuxuu rabaa inuu intuu iska keensoo oohiyo Soomaali iska dhigo. Soomaali hadday nahay dad baa inaga dhintay. Dadkii berigii dhooto ku dhintay doonta Turkiga, isagaa dadkaasoo dhan lahaa halkana lagu aasaya, lacagaha loo soo diro. Lacagtii uu ururiyey dadka uu ururiyey meeday? Dadkii dhintay lacag baa lagu cunaya. Qof meytiya ninka lacagta ku cunayaa waa mooryaan weyn. Waxaa qaraxa, waxaa dhibaatada ugu soo dhacday weyn ee isha Ilaahay ugu soo tuuray. Wanaag kama shaqaynaya ninkaas. Ninkaas anigu berigii hore nin wanaagsan baan moodi jiray, laakiin waa tuug xun oo ii dhuuntay. Toos buu u dhiiri gelinayaa, wuxuu leeyahay ka kacay, Greegaa la tegayaa, Yurub baa si fudud lagu gelayaa. Ma garata? Isaga iyo ragga magaranaysa kale ku jira ee barnaamijka magaranaysa sameynaya waa tallaabaa laydka qaadi doonaa. Waxaa kusoo gabagabeynayaa, Greeg waa waddan gaajaasa, gabadha soo qortay waa runteeda. Waa waddan gaajaa, waa run, waa cunsuri weliba weyn. Waaye war hala qabto dadkan.
Ninkaasoo kale waa in la qabtaa. Waa tuug weyn ninka waxaas le maalin walba waxaa ka sheekeynaya bejkiisa, waxaasoo bejkiisa waxaa ka buuxa. Waa nin Bashiir Muuse kala leeyahy. War horta nin Bashiir Muuse ow, ilma xalaal miyaad ahayn? Maxaad ina tagocaysaa? Hablaha cayda ka daadhiyo, shaqajaanimada joojiniyo. Waxa weeye markaas ninkaa la leeyahay Salmaan Jamaal waa nigaa sheegay. Waxaan kaloo ku darayaa, aan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa, cudurkii muxuu ahayey coronaviruskii qaaradda Yurub uu soo galay waddanka Faransiiska. Madaxweynaha dalka Faransiisku maanta wuxuu ku booqday cisbitaal ku yaala dalka Faransiiska, Baris, dad xanuunkaas ku dhacay. Markaa Somaliland basabortka Etoobiya ayaa lagu tegi karaa. Etoobiyaad ku leedahay, Etoobiya maxay tahy? Baasaboorka Somaliland Etoobiya lagu tegi karaa, waaye waa haba lagu tagaba. Okay, Etoobiya Somaliland soo xad lama laha. Niyo meesha niyo la yaabana waraadar meeshaas safaaradda ka furan Somaliland maaha safaarad caadi, waa qusuliyad weyn. Bee qusuliyad ma waa wakiil weyn, wakiil baa ka furan. Markaa adeer, baasaboorka Soomaaliga ka Somaliland waxaa tiri waxaa lagu tagaa Etoobiya, haye, Kenyana ku darsan laba soo ma meel kala sheeg. War aad baan islaamayaa, intaasa barnaamij kusoo gabagabeynayaa. Cudurkaana la iska ilaaliyo, baasaboorkana nagu wereeriseenna adeer wax fahma, Googleka baara ya balsaa ugu jira niyo, balsaa ugu jira niyo, sidaa bal ugu yari jira, waan soo noqonaya. Soomaali Maryoole maxaa tahay? Soomaali Maryoole xilligaasa soo galo ya. Soomaali Maryoole waxay ku leeyihin wejigaaga na tus.
Niyo dadkan niyo raggan la wejigaaga na tus baan garan lahaa niyo. Ya niman waaweyn baa waxay ku leeyihin wejigaaga na tus, wejigaaga ma aragno. Dadkan wejigaaga na tus taanhaya maxay ahayd talow? Idinka wejigiina yaa arka horta? Dadkiina le aniga wejigana tustaahaya, wejigiina idinka yaa arka? Waa ummad wada foolxun weya, foolxumay isla qaranaya. Ilaahay qofka ibni aadankaa qof foolxumi ma jiro, qof foolxumi ma jiro ibni aadanka. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba fii axsani taqwiim buu u abuuray.